Markaasubay soo wacayaan. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa barnaamijkan bartan u soo qabsaday. Horta dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamahana Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, kuwa xaqa iyo baadilka kala gartana Allaha naga dhigo. Waxaan annagu aanu ka doodno ama aanu u soo hadalnayn uma aamusi weynayna waxay tahay waxay cawara soo wadataa baanu ognay. Horena waanu kuugu sheegnay, iminkana aanu kuu fasilna hadalkii Muuse iyo 14kii u lacablaynayey. Alla maxaanu soo aragnay nin u lacamleeyo? Alla maxaanu u soo taagnayn nin intoo loo lacamleeyo la jebiyey, oo dabeetana rag heleen, oy dabeetana rubadka gooyeen, oy dabeetana uu yidhi seen maan moodayn, oo dabeetana taladiisu jabtay. Inaan Muuse u sheergareeya, daaqadana uga geliya. Sharcigu ma aha baaskeelad yar, baaskeelad yaroo la fuulayo carruur fuulayso. Nin kale waa aniga maanta waa maalintaydii, yaa kuba yidhi waa maalintaydii. Waxaa lagu yidhi qaynuunka iyo sharciga tistoorka dhigunbaa dee lagu yidhi sanduuqyada. Xaasidnimada iyo munaafaqadda iyo warrada beenta na jooji. Saddexda xusbi qaran doorashadooda qabo umay rag ku lahaayeen. Dee kuwan meesha joogaa haddayse kaa celinayaan, dee iyaga u taallaa. Haddaad iriyanaysana iyaga u taallaa. Anuu ballan baan mid kugu qaadayaa inaad Faysal Cali Waraabe iyo Cire eriyatiyo Xirsi. Anna mid unbaan ballan kugu qaadayaa inaan adiga iyo dowladdaadaba eryado, Muusow. Labadaas unbaa innaga inoo timan. Ballan baan kugu qaaday, baan kuuri ballan inaad weli tacsi weyn maad qaban. Ballan baan kugu qaaday anigu inaan uurkaaga ogay oon calooshaada ogay oo macaal gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi labada naytiinee rasaasay kuu soo dirtay waan ogay, laakiin googoradayo bay noqonayaan keeshari insha Allah. Dee waxaasi waxay inani soo bixisay, hadday doonaan keeshari bay isku bedelayaan iyo googoradee. Waanu la soconnaa addoona, waanu la soconnaa, waanu kula soconnaa. Mana nihin dadka saxabka kuu tubaya. Wuxuu kuu soo dhiibto inantaasi xitaa baabuurta rasaasta xitaa kuu soo dhiibteed buurta Gacanlibaax ugu tala gashay, anigu waan la socdaa. Laakiin waxay inani soo dhiibtay googorada iyo keeshari unbay noqdaan. Waxaa ka wanaagsan in xulni soo dhiibay in hablooyin kastay dee sharaf iyo karaamiyo xismi. Bal haddaday ragga buurta joogana aan kaaga warramo. Ma maqashay nin la odhan jiray Jiilaal oo iyadeer haaba wuxuu odhan jiray oo gaari lahaa, malag ahaa, mulki ahayd, malag ahaa, ina soo gel buu odhan jiray, ina rar. Gaadhiga yuu dhiiga lahaa ee reer Xaamud wuxuu odhan jiray mulki ahayd, malag ahaa buu islaantiisa ka odhan jiray, ina rar inagu soo dhowaaday ahaa. Nin kaftan badan buu ahaa. Maxaan uga socdaa? Horta malagaagu waa buurta Gacanlibax. Carmirkaaga qora, carbal Isaaqow iyo Soomaaliyay, carmirkaaga qora. Xukuumadda Muuse Bixi malageedu waxa weeyaan ragga buurta Gacanlibax saaran iyo Ofreen. Haddaa maqashaan dowladdii Muuse Bixiyaa cunay, Gacanlibax baa horta cunaysa. Adna waxaad ku meeraysanaysaa nimanaan weligood dhiig sokeeyena gelin, dagaal sokeeyena gelin. Xirsi ma gelin dagaal sokeeye oo cid iskuma dirin. Faysalna dagaal sokeeye ma gelin, mana gelin ninka Xero la yidhahda dagaal sokeeye. Wanaaggoodiina waad ku duriday. Haddaba xabadayadaad ku caafimaadaysaa, saaxiib. Maxaa horta ku waalay? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Yaa 54-ka kugu nacamlaynaya beenta kugu sheegaya? War halkaad kala baxayso hooyadaha cadar kala baxniyow, halkaad kala baxayso aday kuu taallaa. Anugu se midhkan kuu sheegaya waxa weeye, haddaad adduunyada soo kiraysato Maraykanka calooshii ku shaqaysiga ah, waxaas ma maqashay? Dowladdaa waxaa laga raacay SNM, dowladdaa waxaa laga raacayaa ina Cali Haybe iyo Oofwareen iyo jabadda meesha ku jirta iyo dagaalgeliyaha Oofwareen baa laga raacaya. Somaliland midhka laga raacaya waa midhkaa. Waa been. Maxaa Dhulbahantaani riwaayad bay ku jiraan, iyagay u taallaa.
Waxani waa riwaayad kaloo dhami. Raggay ka dhab tahay ee cadaaladda dalkan dib u soo celinayaa, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa saaray oo waa Gacanlibaax. Muusow, haddaad diidaysa iyo haddii kaleba, malaga xabadda ku dilaysaana Gacanlibaax bay taallaa. Xabadda ciidankaaga dilaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Xabadday Somaliland ku kala tegaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Ado anuu maan sheegin iyadoo iimaanka Ilaahay kugu soo celiyey, laakiin intaad leedahay annagu ma tagno aroosyada, ma qorno, waxa annagu ma qorno. Eg Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxaa damacsantahay kale dibadda ula soo baxa. Horta annaga waa kaa horraynaa. 80 nin baanu haynoo dhallinyaraha habeenkan waxaanoo dhan abuurnayba eenu ku aragnay dadkan iyo ummadda kaa xishoonaysa intaba inay doqonnimo u qaadatay. Macal Ciro, macal Faysalka, macal Habar Jeclaad sheegayso, macal reeraha meesha yaal, Habar Awal, macal dadka meesha yaal, macal Arabkaad xoola u haysataa ummadaba. Xasan Shaar iyo siday kugu yidhaahdeen kiinaaye odhan jiray madaxweynahayga wuu jaasayaa een adeerka u ahaa, iyo Solteco oo ku odhan jiray jagadana adiga cale maa Xasan Dalab adaa abuuray ummadda, adiga abuuray ayaa been kuu sheegay. Horta ummadda kaa xishoonaysa oo dhanna ee dalka eegaysana doqomad haysta. Annagana haddaba maanta midh eegeyn, annagaan haddaba maanta midh eegeyn oo Ilaahayna wataa. Xabaddaydu toos tahay, xidigaygu taagan yahay, xabaddaydu toos tahay, Ilaahayna soo dira ay dowladdaada duminaya xun ee munaafiqadda miidhana ee kuu wada nacamlaynayaan, ee munaafiqadda miidhana ee dadka afduubaysa, ee dadka guryaha kala baxaysa. Wallaahi malagood iyo bilaahi iyo tallaahi waa ufureen iyo ciidankiisa iyo Axmed Cali Haybi iyo ciidankiisa. Ilahay baa sidaa igo, Ilaahay baa sida car midhkaaga gunad aniga car Muusow. Waxa kale ay kuu sheegayaan iyo waxaad ku khudbadaynaysaana afar kuu nacamlaynayo sacabka kuu tumaya, kuwii Qadaafi jebiyey ee Maxamed Siyaad Barre jebiyey ee adduunka oo dhan waxay dictatori soo maray jebiyey ee Ismaaciil Cumar Geele jebinaya ayaa horta adna ku jebinaya. Halkani ma aha meelahaad ka khudbadayso, dadkana aad oga soo sheegto dastuurka iyo nidaamka, dulqaadka iyo wanaagga iyo annagu wax ma dillo. Habeen walbana Laascaanood hoobiyaad ku dishaa. Maantida ku dhimatay iyo ragga ku dhintay ciidanka qaranka iyo kuwa dhintay, Ilaahay ma ogola dhiigga in saa laydhaa, Ilaahay ma ogola. Mayaad ma isla soo taagaysaa adigoo dalkiiba dagaal geliyey oo Tukaraq raggii joogay iyo waddankiiba Gooja Cadda kale? Iyagu run kuu sheegi maayaan, annagu se run baanu kuu sheegaynaa, malagaagina waanuna aanu runta kuu sheegno. War buurta Gacanlibax waa malagaagii iniyomaad ka urursan. War buurta Gacanlibax haddaad 50,000 oo ciidana geliso, Alla igoogiyo way cunayaan. Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Xaqa iyo baadilkay kala yaqaanaan. Maag waxna Rabbigaa kiciya markay meeshu urto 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 urto, bilaa cadaalad noqoto. Dabeete afarta taajiriinta ah iyo afarta kuu nacamlinaya waxay kuu sheegayaan baad run moodaysaa. War annaga kaa naxayna ee waad dhimanaysaa ogow, wadkaaguna waa Gacanlibaax. War ciidankaagu way dhimanayaan oo wadkoodu waa Gacanlibaax. War dowladdaadu way jabaysaa oo wadkaagu waa Gacanlibaax. War waa la rogmanayaa oo wadka lagu rogmanayaa waa Gacanlibaax raga galay. Waar tan waa lagu kala tegayaa oo kala tegeedu waa Gacanlibaax. Maxay beenta kugu sheegayaan kuwa iminka daaraa dhistay iyo kuwa miyaraystay iyo kuwa ay nabadda iyo ka sheekaynaya? Waxay kuu sheegeeyaan ma tan oo kalaa nabadda colaadaa dhaantay. Intaad nabad ku yeelaysa dadka yaa colaad kuma yeeshide. Miyaad Muuse ahayn? Xaggeed ka timi? Ma Ingiriis baanu ka nimi? Ma Talyaani baanu ka nimi? Ma Ruush baanu ka nimi? Ma Maraykan baanu ka nimi? Xaggeenu ka nimi annagu? Adiga axmadkahayn inta dadka nabad ku yeeshaan colaadba kumama yeeli kartid. Colaadba kuma yeeshaan dadka inta nabad ku yeeshaan. Imankana wadkiinu labadiinuba waynu isgaranaynaa. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama afka taag ama ha taagin, ama Maxamed Xasan Dala boob ama ha boobin, ama gabadha Maxamed Cigaal boob ama ha boobin, ama in Burco been usoo sheeg ama ha usoo sheegin. Waxaad soo wadoo dhanba waanu ogne. Markaad hor taagantay kuwa kuu nacamlaynayana Waxaad iska dhigaysaa mid xadiisi akhriyaya oo leh Ilaahay wuxuu yidhi dhiiggaa la jooji, uma dhiigga Laascaanood joojis. Ilaahay wuxuu yidhi dhiiggaa jooji, uma dhiigga carruurta leynaysa joojis. Qofkii wax dila ha la soo qabto. Waxaad og tahay ragga buurta galay inay wadkaaga yihiin. Shimbirtu waxay ka qaylaysaa markay ku waalato, dilma ay ku waalato. Dad haddaad aragto madaxweyne dictatoriyo intoo la waabiyey dabeetana ku waasha, waxa weeye nabadda ha la ilaaliyo, inaanu dul qaadana weeye. Qofkii wax dilaa, Ilaahay wuxuu dhiiggu xalaal ma aha, uma dhiigga Laascaanood baa xalaal ahaa, oo maka Warsangeli baa xalaal ahaa, oo makamaatida Dhulbahantaa xalaal ahaa, oo maka hooyada iyo toddobada carruur aad ku ridaysay baa xalaal ahaa ee dhabarka siinaysay. War annagu Dhulbahanta ma nihin niyow, mana nihin dee Warsangeli, mana nihin huwantad sheegayso, mana nihin niman Daarooda, mana nihin dee niman kale. Annagu niman Isaan qabaanu nayoo 6000 oo nin baanu noo Garxajisa oo buurta saaran. Wadkaagii baanu nay saaxib, dowladdaada wadkeedii baanu nay. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama reerkiinoo dhan u yeedh, ama Isaaqoo dhan u yeedh, ama Ciisoo dhan u yeedh, ama Maraykan oo dhan u yeedh. Walaahi aan run laguu sheegaynayo, bilaahi talaahi been bay kuu sheegayaan waxa kuhoos joogo dhami. Anigu se Ilaahay baa tu i cadaabaa inaanay waxna iiga dambayn, waxna iiga horreyn buu yidhi ninka. Wadkaagu waa Oforeen iyo Axmed Cali Haybi, wadkaagu waa Shoodha Maxamed Cali iyo inta buurta saaran, wadkaagu waa ragga buurta saaran. Muusow, adiga ku dila ah, adiga ku weerara ah, adiga ku naafeeyo ah, adiga ku qabsada ah, adiga kula wareega ah, waddanka waala ah, arladu qasantaya, runtaa uma war hayo. Laakiin waxaa kuu sheegaya nimankan aad la hadlaysay dhiili hadal kusoo tuurayso, ma baaskeelad baa ciyaartaydu dee iyaga u taallaa niyo. Waxaa xusbiyaa la ydhahdaa waddanka iminka afar xusbi baa ka jira oon anigu aqoonsanay markaan baabahay: xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID waan ogaa, xusbiga Wadanina waan ogey, xusbiga buurta Gacan Libaaxna waan ogey, ee cadaaladda iyo daryeelka sinaanta soo celinta Somaliland waa xusbiga buurta saaran wey. Wixii kaloo dhan qaado, anuu lama socdo. Xusbiga buurta saaran baanay uu madaxweynaha ka yahay Oof Wareen, ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay Axmed Cali Haybe, ee goolaha dhexe uu haysto, ee jaranka ciidanka uu ka yahay booliska Shoodha Maxamed Cali, ee ciidamada militariga oo dhan dusha uu ka haysto Qalaaf, ee uu Raamaala joogo iyo rag kaloo badan, ee inuu Afyuub joogo, ina Afyuub dagaalgeliyaha, ina Afyuub uu joogo. Waa kuwa xusbiga iyadu imika xusbigaygu waa kaaba, ummadduba xusbigaasay la socota. Xusbigan Wadaniyaad sheegayso balanbalso anaan galay annaga. Xirsigan aad sheegaysana fadeexadeeyo waxaa tiraa Ingiriis baa lagu haystaa, balanbalsoo eriyo. Nin iyo nin baa tiini, maxaa laga galay? Guddoomiye guddoomiyaa tiini. Faysal Cali Waraabahan imanka intood u yeedho awqaafta u dhiib, awqaafta insha Allahu tacaala, awqaafta diinta waxay tiri, insha Allahu tacaala awqaafta diinta waxay tiri, hakuna gidiga maanta awqaaftaba ku bedel. Anigu midhkan kuu soo gudbinaya waxa weeye ama Burco ka dhaaro, ama Bari ka dhaaro, ama odayaal Habar Jeclaa soo dir, ama qaar Habara Wala soo dir, ama qaar Garxajisa soo dir, ama qaar Araba soo dir, ama qaar Ciisaa soo dir, ama u qaylidoon diro Ismaaciil Cumar Geelli, ama inantiinii la hadalo, waxaad ku tidhahdaa walaalo rasaasii soo dir, annagaa ku tusi. Iyadoo labada gaariyo rasaasay ku keentaana midna keeshali noqday, midna gogorad noqday, annagaa ku tusi oo dhici waay. Laakiin dadkan kaloo dhami munaafiqad bay kuu sheegayaan. Ninkaaga maanta maraya, nin Muuse Dhibile baa hadlay, telefoonkaan u tegey, buurtuu la hadlay, hebel buu la hadlay, halkaasaad kasii diraysaa. Kar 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 kar. Dowladda casana waanu naqaanaa, lambarkeedaanu naqaanaa, lambarka buurta lagu fuuray baanu naqaanaa. Dadkani miyay kuu sheegayaanba? War nimankani buurta lambar bay ku fuuleen, cajiiba.
Ilaahay baana soo dirayoo waa nimankii ku dilayay oofta ku wareemayey. Ilaahay baana soo dirayoo wallaahi meydka ka dhacaya iyo dhaawaca ka dhacaya iyo alla maxaa mid alla maxaa mid meydoo qoslaya agtaada jooga, alla maxaa mid gaari wato meydoo agtaada jooga qoslaya, alla maxaa mid imanka sacaabka kuu tumaya meyda oo xabadda Axmed Cali Haybe ku dhacayso, ama taofure ama tayin Afyu ama tayin Shoole Maxamed Cali ama ta ragga meesha jooga. Walla inaanan been sheegin weligayba, waxyina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Wax badan baa loo soo joogay. Waxaa sheegay cirka haddaad qabato, jaamacadka ka khudbadayso, afka haddaad taagto, hadday laguu sacabiyo, haddii been laguu sheego, Rabbi baan ku dhaartay, wadkaagi waa Gacanlibaax. Jabhadaa gashay, wadkaagu waa Gacanlibaax. Ama odayaal soo dir baanku, ama Isaaqoo dhan soo dir, ama Habar Jeclaa nagu soo waalato, ama iyay kugu soo waalan. Waxa la yaalo waxaad wadaba inaad iyagana u sheegaysaan been waanu ognahay. Kuwa soo diraysaan inaad hoosta waxaad ka urursanaysana waanu ognahay. Jabuuti dad u qayladoon diratay waanu ognahay. Annaguna waxa iyo wax ka daranba waanu haynaa. Midhkanu kuu sheegaynaana waxa weeyaanun ama cirka qabo, wuxuu yidhi, ama qab ama ha qabin, ama waan ku qabadsiin, ama jaamacad tago, hablo yaryar iyo carruur yaryar oga sheeka dhimashada iyo mowdka iyo dilku inaanu wanaagsanayn. Laascaanoodna waan gelayaa, Gacanlibaaxna rag baanu dirayaa. Marka dabeed laysoo waabiyo ayaa runta sheegayaa dilku inaanu fiicnayn. Dilku ma fiicna, waar wuu fiicanyay dilku, waanu soconayaa dilku. Annagaa naqaan sida lagula hadlo, annagaa naqaan adiga iyo dowladdaada yare beentaaba sida loola hadlo, annagaa naqaana sidaan kula hadallo. Ama joog ama diid ama yeel ama ha diidin, wax waliba waxay leeyihiin, wax waliba lambar laga raacaa bay leeyihiin, wax waliba wad bay leeyihiin. Ilahay baa sababta sameeya, dadkuma sababta sameeya, laakiin Ilahay waxaas isaguma salida. Waa halkanaan ka baxaya, gaari baa jiidhaya, albaab gaari baa jiidhumaa la odhanaya, laakiin saacadaydaa dhammayd. Buurta Gacanlibaax dadkun baa ku celcelinaya, laakiin wadkaagi waa buurta Gacanlibaax. Wadka dowladdaadu waa buurta Gacanlibaax. Qabashada dowladdaadu waa buurta Gacanlibaax. Meydka dowladdaadu waa buurta Gacanlibaax. Dhaawaca dowladdaadu waa buurta Gacanlibaax. Xaqata kugu soo waabinaysa waa buurta Gacanlibaax. Ka cararka dalka ka cararaysa waa buurta Gacanlibaax. Ta laysku go'aye laysku maranaya waa buurta Gacanlibaax. Ragga saaran soodhka layskula tegaya waa buurta Gacanlibaax. Anuu maan sheegin inuu Ilaahay kuu birbidhin ood iimaan kugu soo degi, laakiin wadkaagii Ismaaciil Cumar Geelina wuu maqlay, Ingiriiskuna wuu maqlay, Maraykankuna wuu maqlay, adduunkuna wuu maqlay. Intaa i dhegaysanaysaana ii qora. Waxyino iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, ninaan ka wanaagsani wallahi inaanu jirin. Ninna kama wanaagsani, ninna kama fiicni, ninna kama fariisani, laakiin waxa dhacaya iyo sidaad u waduun baan anigu ogey iyo siduu Ilaahay wado subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay dowladdaada ka booday baan ogey, inuu xukunkaaga ummaddu ka booday baan ogey, inay cadaalad dara badani jirtaan ogey, inuu kibir badani kugu jiraan ogey, inaad wax kale ismoodaan ogey. Nimanka ku kibir jabinaya ee dowladdaada marinaya ee dowladdaada duminaya, alla maxaa inan meyda agtaada jooga, alla maxaa inan qoslaya agtaada jooga ayaamaha soo socda, alla maxaa mid imanka 40-kii galay, 40-kii ku jira oo dadka habeenkii la baxbaxaya, Muuse Dhibi la soo baxaay, Baayuub la soo baxaay, hebel miyuu hadlayay, waxaasoo dhan lihi waa 40-kii bay ku jiraan. Oo hayaa xabadii oo fureen baa haysa, way dhowday iyo tiina Cali Haybay. Markaa eeg, horaanu kuugu sheegno, waxaanu ku nidhi adigaa degdegaye, duxalkaa ku aragtaan dirdirsada wadaamaha duntay maradu leediyo daahyaanu nuga hadhin. Maxamed Siyaad Barraa lagu lahaa, aniguna adaan maanta kugu leynay. Ka war, adigaa degdegaya Muusow, duxalkaa ku aragtaan dirdirsada wadaamaha. Dahabyada la qabtay waanu ogni, lacagyowga lagaa qabtay waanu ogni, ad ku soo karaysanaysay Afrikaan buurtan gala oo dagaalgeliyaana Kuwa Maraykanka ee uu kuu soo gudbiyey Ismaaciil Cumar Gelle waanu ognay, kuu dalbaday. Waxaan oo dhan waanu la soconnaa. Maati iyo carruur ma nihin, kuwa dumarka caabuda ma nihin, kuwa lacagta caabuda ma nihin, kuwa Ilaahay caabudanay subxaanahu wa tacaala. Kuwa nolosha jecelle ma nihin, waxaanu nahay kuwa xaqa jecel iyo cadaaladda. Markaasaan gama anuu, markaan cadaalad arkaan gama anuu.